Si loo dardargeliyo howlaha dib loogu dhisayo dalka ee Isxilqaan ayaa shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka qayb galeen wareeggii 18aad ee Isxilqaan. Shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaqo adag ka qabtay Maktabadda Qaranka oo dhismaheedu heer gabagaba ah uu marayo, iyagoona sheegay in mar walba ay u taagan yihiin dib u dhiska goobaha danta guud ee dalka.
Bismillaahi, anigoo ah Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka shaqaalaheeda kii 18aad aan ka qayb qaadanayno, wayna ku faraxsannahay inaan wadankeena wax u qabano anagoo ah shaqaale. Intaan inka badanna waa rajaynaynaa.
Maxamed Shuuriye Nuur oo ah la taliyaha warfaafinta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ay heegan u yihiin ka qayb qaadashada ololaha Isxilqaan ee guuleystay.
Waxaan ku sugannahay Maktabadda Qaranka oo ka mid ah xarumaha dib loogu yegleelayo barnaamijka Isxilqaan ee uu hore ugu dhawaaqay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waa markii 18aad oo ay ka qayb qaadanayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in lagu dhisay tuuladii ciyaaraha, in lagu dhisay golihii murtida iyo madadaalada qaranka, madxafka qaranka, Maktabadda Qaranka oo aan joogno iyo guriga Hooyo Baxsan iyo meelo kale oo wasaarado iyo xarumo kale oo dowladood markaas ay yihiin.
Ololahan loogu magacdaray Isxilqaan ayaa dib loogu dhisay xarumo badan oo dan guud ah, kuwaasi oo hadda loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.